Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aan uga hadli doono sida aad Ramadaan ugu diyaargaroobi kartid. Kii kan ka horreeyay waxaan uga hadalnay sidaan Ramadaan usoo dhoweyn lahayn. Ramadaan, walaalayaal, waa bil cibaado, waxaana naga xiga maalmo kooban qofku Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyo. Waxaad se ogtihiin inay tahay bil u baahan tababar. Qofka bini-aadankana wax walba marka uu bilow ku yahay wuxuu u baahan yahay inuu la yimaado tababar iyo inuu isa soo dhiso. Waxa ugu horeeya aad iska soo dhisi kartid waxa weeye inaad salaada ku dadaashid, waqtigeeda inaad ku tukatid, in aad isku rajiis garaysid oo mar walba hami kugu hayso salaadaha sidaad ku tukan lahayd, gaar ahaan salaada subax. Nasiib darro, dad badan oo anigaan ka mid ahay salaad subax waanu ka gaabinay. Salaad subaxna waxay ka mid tahay salaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka uu Qur-aanka ugu sheegay: "Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Markay culimmada fasirayaan qur'aan alfajri, waxay ka wadaan salaad subax ayay ka wadaan. Labada salaadood ee dadka ugu adag ama munaafiqiinta ugu adagna waa salaada subax iyo salaada cishaha. Cishaha dad badan markay soo daalaan waxaa laga yaabaa inay maanta dhan soomanaayeen, markay saa afuraan inay biliq iska yirahdaan, iska seexdaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad naftaada ku tarbiyeysid salaada. Haddaad ahayd qof heesaha dhageysta oo aad iyo aad maaragta u dhageysan jiray, inaad joojisid oo fursadda bisha barakaysan uga faa'iidaysatid oo booskii heesaha aad ku bedeshid Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bishan waa bishii Qur-aanka. Waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka la nooleeyo, in Qur-aanka la akhriyo. Qofka aan akhrin karin xataa waa inuu dhegeysigiisa Qur-aanka badiya, waa inuu Qur-aanka tafsiirkiisa dhegeystaa, culummada daaro, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isku day inaad fahantid. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad isku daydid inaad masaajidada aad badisid, inaad ka qayb gashid, in aad muxaadarooyinka dhegaysatid, in aad wanaagga ku mashquushid. Waa fursad kooban, qofka kusoo mari mayso. Haddii aad maanta dayacdid, waxaad ogaataa, ma ogid, garantiina ma haysatid Ramadaanka soo xiga inaad gaari doontid. Waxaa loo baahan yahay in aad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid oo dembi dhaaf aad weydiisatid. Walaalayaal, waa fursad. 11 bilood ayaan Ilaahay soo caasinay, 11 bilood ayaan xaqa Ilaahay ka gaabinay. 11 bilood waxaa dhici karta qofkeen inuusan maalin ka midana soomin, laakiin bisha barakaysneed markay timaado shayaadiinta waa la xirayaa, dadku khayrka ayay jecel yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu guntida adkaysto oo bishaa ka faa'iidaysto. Walaalayaal, waxaad isweydiisaa oo xaqiiq ah, imise qof ayaa ku tamaninaysay ama rajaynaysay inay bishan soo gaarto, way soo gaari weysay. Haddaba wax walba oo caado xun aad lahayd waxaad kaga faa'iidaysataa bisha Ramadaan inaad kaga faa'iidaysatid. Haddaad sigaarka cabi jirtay, haddaad balwad lahayd, waxaa loo baahan yahay maadaama aad sooman tahay saacado badan, ha ku afurin wax xaaraan ah. Waxaad ogaataa waxaad ka soontay cunto xalaal oo Ilaahay kuu xalaaleeyey, oo cunid ahayd, oo cabid ahayd, oo galmo ahayd. Waxyaalo badan oo xalaal ahaa markaysan Ramadaan ahayn maalintii ayaa lagaa xarimay. Marka ma macquulba in aad markaad afurtid aad sigaar ku afurtid? Dadka sigaarka caba, dadka khamrida caba, dadka balwadda noocay kataba ha ahaata leh, waa fursad aad iyo aad muhiim u ah, waana inay ka faa'iidaystaan oo ay jaaniskaas mataqaanaa qabsadaan. Waxaad isweydiisaa adigoo maanta dhan su-aashaas isweydii, adigoo Ilaahay usoo soomanaa, wax xaaraana afkaada ma gelin kartaa? Naftaada waxay ku odhanaysaa maya. Haddii aad intaasoo saacadood xaaraan kasoo sabartay, maanta dhowr saacadoodna waa ka samri kartaa. Waxaan hubaa bil haddaad israacisid oo aad xumaanta ka hartid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisan doono, waxaa xunna ay kaa hari doonaan. Waxaa la yidhaahdaa Ramadaanka waa iskool, waa tababar, waa xero tababar, waa xero ciidan. Waxaa lagu tababaraa nafta, waxaa looga reebaa waxyaalaha xunxun. Marka dhaqan kasta oo xun aad lahayd waxaad kaga faa'iidaysataa bisha barakaysan in aad kaga hartid oo aad ku mashquushid xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, aad ku xasuusanaatid in aakhira loo socdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayo. Insha Allahu tacaala xalqadan xalqada xigta waxaan oga hadli doonaa fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan iyo soonka la soomo iyo wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka yidhaahday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.